Soomaalidu hadda sanadadan dambe dadka doqomada ahaa meelaha la geystaa iyo dadka waalwaalan. Dhalinyaro aqoon-yahana ha la geeyo oo Waqooyi Bari dhowr iyo 20 iyo dhowr iyo toban waxay tahay, waxay ay leeyihiin Waqooyi Bari, Sool iyo Sanaag iyo Buhoodle. Hal xabo oo maxay ahayday fiicanna ha lagu dhex daro. Oo anigu waxaan ku tala bixin lahaa, markii hadda uu Faroole intuu istaagay yiri Muqdishoaan baabi'inaynaa, oday oday baa loo helay. Muuse Suudi baa u jawaabay oo ka xoog badan yiri: "Ma meeshii annaga aan maamuli jirnaa dad intii sharci iyo dowlad dhisaa annagii maanta aan gacan kuga badna," yiri, "meesha aniga Muqdisho qof hadli kara uusan joogin." Odaygaasaa u nool oo dowladnimada Soomaaliya maanta difaacaya u nool Muqdisho.
Iswada raacaba reerkii koonfur joogay israace.
Hadda anigu waxaan qabaa Maxamed Jibuutaawi ma ogi inuu horgaliyo in kale, aniga ma kala aqaan, laakiin ninka hadduusan horgalahayn in lagu daro oo halkaa xaba lagu barxaani waa jeclaan lahaa, because waa majaajilayste, because waa codkar, because waa nin hadal adag. Marka runtana wuu sheegaa marmar. Inta kale oo aqoon-yahana iyo hal xabo maxay ahayd inaga difaaca cayayaanka oo oday oday baa loo raadiyaaye aan xishoonayn ha lagu daraa dhihi lahaa aniga Maxamed Jibuutaawi hadduusan horgalahayn. Aad baa idin salaamaya.
Mahadsanidin adeer.
Haya, soo qabo suldaanka iyo nimankaa soo qabo.
Maxamed Bidaa laguma daraye, waa la jilicsan yahay. Oo wax lagu daray yaa wiilka la dhahay ina Hindi, ina Hindi horta mu aha. Wiilkaasaa lagu dari lahaa.
Shaashada garaaca waa idin soo qabanaya, shaashada garaaca soo qabsada.
Libaax waa baxay, suldaanka soo qabo suldaanka.
Soo qabsada suldaanka iyo waxaba soo qabsada. Haa, weliba gestigan ku jirin waana horaana usoo qaban. War sharaf iyo karaama mayna adeer, annagu dadkan reer Waqooyi Bari hadda dad la kala xadayo maaha. Dadka midharhka meelaha ka qaylinaya, horgallada madhooni qaatayaasha ah ee bilaa doonaya inaanu ahaano Dhulbahanta meel joogana oo wixii hore dib loogu laabtay tuugta ah aan waqooyi bari hoos joogina, in adeer iyagana dal iyo dibad meel ay joogaanba waa dad calaamadsan. Kama indho indho bay la mid yihiin. Nin kasta oo su'aalay Sacad bi uga soo tidhaahdo indho indhuu la mid yahay. Waa sida loo balaasa loo balaasay, ama qurbe ha joogo ama dibad ha joogo. Ninkii sharaftiisa isilaashan waaya isagay u taallaa. Dadkani wuxuu kasoo daalay kala qaybin, maanta wuu ka ilbaxay. Wax derbiye laga sheega waa ka ilbaxnay, foostooyinna lagu soo giraangiriya waan ka ilbaxnay, waxyaalahaasoo dhan waan ka ilbaxnay. Wixiina soo jalleeca waxaan u aragnaa cadowgayaga. Hadda waa wixiina soo jalleeca iyo ciddina canaanata iyo ciddii xitaa tiraahda war run, iyadoo xitaa aan waxaanu dhaliilaan leenahay sheegaya haddaan aragno, waxaanu moodaynaa inay wax kale uga jeedo. Marka annagaa isku wadna gaadhigayaga, cidna darawal nooma aha. Maamulka Waqooyi Bari annagaa ka darawala, annagaa ka
Meel fiican bay taallaa, meel fiican. Dalsilaanka waxaa laga rabaa baasha weli waa dhabdhabaynaa, iyana gruubkeeda samaysato, wixii Maxamed Hartee meel kale u socdo nebiga u qorto. Hadda annagu haddaan taaban waxaa la odhanayaa dhiga.
Waa halgamaaye, waa halgamaaye xisbi ha
Iyada waa halgamaaya, waxay u baahan tahay gruub ay samaysato. Ya xogaa weli de baashii xaggaas.
Adeer, loo biqi maayo, loo biqi maayo.
Ah.
Meesha
Moogta hadda noo kama hadli karno, waxaa la odhanayaa dhiga dhiga.
Aniga gruubkaygu waa diyaar, waa diyaar. Aniga gruubkaygu waa diyaar. Dowladdan hadda saad u ogtihiinba hadda dowladdii toos bay hadda waxaan kur dadka waad aragtaan laba saddex qof oo noo qaadan jiray waa soo
Dowladdu way shaqaynaysaa, dowladdu way shaqaynaysaa. Xoogaa qolada Dhulbahantaa markaanu dee ligliga haysano qolada iyada waxaa la odhanayaa nimankan Waqooyi Bari makarigooda ale. Annaguna dee baashii nimankan suusintida u qabanayna. Marka qoladii Wartageli lama hadli karno. Caawiya bar hadduu qalloocan yahay juuquma oran karayno annagu.
Wallaahi maanta waxaa kadib maanta wiil Qol
Maya, maya, de murmurkeen ku karbaashi jiray xitaa hadda soo noqoy soo ma ogidin.
Maya, suldaankii anaga de maalin dhawata
400 daawanayso kan xune.
Hadda hal wiil dhegaysta adiga darushada dhegayso.
maalin dhawataan waxaan isugu nimi sugada.
Day waa inadeero, hal wiil baa haray. Halka wiil haray waxa weeye wiilka libaax laas qoray ugu xidhan tahay, kaa bes baa haray. Intii kale way soo leexday.
Kaa warkiisa waa haynaa, kaa warkiisa habeendood baa leega sheekay. Dee suldaanka war baan ku hayaa.
Kaa bes baa wallaahi hadda jira wax anaga naga leexday oo weli xaggaa ka jiray.
Ninkii ninkii Suldaan Saalax ee dee ugu afka dheeraa, ninkii waatan habeen dhawato gurigii suldaamada isugu nimi, gurigii Khatraan isugu nimi dayaxa gabadha suldaamada ahayd ee Laascaanood deganeed habeen inta gurigeeda isugu nimi.
Kaasina waa nin reer bariya. Ninkii soo noqoy ninkaas soo noqoy.
Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan karkarsanayaa gruubkagaan diyaarsanayaa," buu yidhi, "nin walba afkaan jabsanaya baasha awalba," buu yidhi. Berigii hore ninkaas ma fogeyn. Rag buu loo xidhi jiray, wuxuu jiray niman ba halkan telefoon ugu wadee isagoo xoogaagaan soo dhaxsanaya dalwadda sii duulay. Isaga iyo ninka layaa BH way sogaayeen inuu odhan jiray BH ninka haga maaginaysa, ma ogti wararku u keeni jiray. Marka waa shaqayn jiray ninkaas awal.
Oo aan iska kaftanay, waxaa idin weydiiyey nimankii Warsangeliya reer Sanaag iyo reer Waqooyi Bari, macnaha cibro qaadasho u hadhay miyaa jirto oo ay sii fafadhiyaan wixii ku dhacay maalin dhaweyd ee odayaashii xagga tegay Kismaayo?
Haa, waada shaqayn wacan.
Aniga habeen dhaweyd baa meeg u qaatay. Waan jeclay Warsangeli, waa dad nabadeed oo aqoon iyo waa samaroonka oo kale, aqoon iyo waa samaroonka oo kale. Marka aniga sometimes hadda Soomaalida markaan qiimeeyo, Waan iska kaftamaa sometimes, waxaan dhahaa Soomaalidu dad isla dhashayna waxaa la dhahaa waa isla dhasheen. Dad aan isla dhalanna waxaa la dhahaa isla dhasheen. Because historygeena hore markaad fiiriso, dadku waxay isku guruubaysan jireen inta isku danta ah. Geeleyda geeley bay wada warankooda qaadan jireen, lo'leyda lo'ley, beeraleyda beeraley, badleyda badley. Marka Warsangeli waa dad gob ah, waa dad history leh, waa dad wanaagsan oo dadka iyaga oon jecel lahay, laakiin xoogaa waxaad moodaa inay yihiin Warsangeli Samaroon Siciid inay yihiin. Hadda Samaroonkii baaba dhaamaba, because rankingka la iskala baxaya lambarada xagga sarraynta iyo hooseynta, dee Gadabursi baaba dhowr nambar kor u kacayba oo hadda dagaalamay oo qori qaatay oo wax dilayba.
Wadataa hadda meeg wadataa horta.
Marka rankiga u hooseeya waxaaba lagu celiyeyba, booskiiba waxaa kala baxay Gadabursi baa kala baxay nimankii Warsangeli.
Horta suut Maya, inaad horta inaad hadda meeg wadataa
Marka waqooyi baridooda ha aaminaan, ha aaminaan, ha aaminaan baan leenahay waqooyi baridooda.
2026 horta inaad sug horta dee waxna waa meeg, waxna waa tala soo jeedin iyo talkus. Adigu horta nin Dhulbahantaa baa tahay miya?
May walaal, mi.
Maxaad waxaa tahay reerkee tahay?
Igada, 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 qabiil waa naqaan. Soomaali baan ahay walaal, qabiil weliga ma sheegan.
Soomaali baa taagan.
Igada, qabiil dhibku ii geysta maad ogta? No, anu Soomaali baan ahay, Muslim baan ahay, intaasaa igu filan walaal. Qabiil dhib buu ii geystay mana rabo because dhibkaan ka soo maran ogahay.
Maya, horta inaad horta reerkaas reerkaasaa kaaga sheekeynaya. Horta reerkaasi dee reerkaas aad dhigteeno maaha, waana heer waqooyi bari, laakiin siyaasadaha iyo iyaga iyo Dhulbahantu isku wacyi maaha. Dhulbahantu waa niman dagaal galay oo magaaladooda ku dagaalamay, laakiin Warsangeli dhulkiisa gacanta ku haystaa. Wixii 98-dii dhistana welida siyaasadeedii iyo awoodeedu waa ku dhex jirtaa. Salaadiintii iyo adigu iyo maxay siyaasiyiintana weli islaba jaan qaadin. Horta meesha adigu wax ka dareemaysid waa halkaa, laakiin niman dhulkoodii gacanta ku haysto madax bannaaya, laakiin siyaasadda waqooyi bari reerku weli si fiican loo wada jaan qaadin. Siyaasiyiinta hadday tahay, dhaqanka hadday tahay, reerku markuu markaa khilaaf waxaa jira, muxuu ahaa baa la yidhahdaa khilaaf siyaasadeed. Marka mudi niman dhul laga haystana iyaga maaha siyaasad, marka niman loo taliyana maaha, niman dee dhulkooda haysta. Laakiin haddii la yidhahdo waqooyi bari ma isku raaceen?
Su'aal.
Weli iskuma raaceen.
Hal su'aal warkow, bahasha waxaa rabtaa inaan shaar u xidhan, laakiin nabar baan kugu dhufan yaray. Hal su'aal adoo raalli ah, waan iska kaftamaynaa walaalnimo. Maqal ma jira
Ku soco, waa lagu maqal.
wareer maqal ma jiraa? Ah, may walaalkii, wiilka walaalka si fiican buu hadlay.
Waa lagu
Warwarka waa mahadsanta, si fiican buu hadlay. Ma waan iska gogoosanayna, ma dheeraynayo. Niyow, wax badan bay Soomaalidu go' wada huwanayd. Hadda runtaa laysu sheegaya, dadku waa bislaadeen. Hadda qof walba fartaa lagu goday. Waad arkaysay hadda mucaaradkii Soomaaliya ee intaasoo sano xoogga nagu haystay ee wax hor istaaga la waayey ee na baabi'inaye, Kismaayay tageen. Ilaahay baa dilay, ma annagaa dilay? Waqtigaa dilay. The time is coming. Hadduu time ka imaado ma celin kartid adiga. Marka timekaa yimid, maxaa ka dhacay? Shimbirayahow heesa inay iyagii xataa guddoomiye iska dhexta.
Odaygii xalay caawa dee odaygii Xasan Sheekh caawa shir buu qabtay oo wala wuu ku maraf madaafiic buu ku dhuftay xitaa caawa iyagii.
Maasha Maasha maya, Xasan Sheekh wuxuu gacantaa laydinka qaban. Doorasho qof iyo codana waa waajib, shacabka codkiisana ma celin kartaan. Iyagiiba hadda tuugtamaya, laakiin iyaga laftoodaa sii kala mayal adag.
Wuxuu yidhi hal kelmadaanu idinka qaadanay buu yidhi, may sugnaar. Wuxuu yidhi hal kelmadaanu idinka qaadanay buu yidhi, waxaan idinka qaatay buu yidhi aan wada hadallo. Kelmad kale wixii aad canjarfo samayseen, waxaad maamulka Soomaaliya u geysateen, waxaad madaxda u geysateen, waxa idinma hayno. Haddaad duulayseen, hadday waxa dhibaanu idin daba sidnaa ma jirta, laakiin warkiinii oo dhan markii lasoo duuduubay intuu mahmaahay aan wada tashanaan ka qaadanay buu yidhi. Wax kale oo aad qaban.
Hadal waad ku mahadsantay walaashii darwiishada. Hadalka waa hadal lama taabtaana, laakiin ha iga leexinin. Warkaan rabaa inaan wax yar isfahno. Warwarka waa dhib kuuma qabo, walaalkii Soomaaliyeed baa tahay. Anigu qofku hadduuba Soomaalinimo aaminsan yahay oo markaa dhahdo war maxaa tahay, Soomaaliyaan ahayba hadduu dhaho, birtaan ka dabciyaa, waan ka dib baan uga istaagaa. Wax yaroo iska kaftan iyo tuurtuura mooye, waxaan ogahay qof aan iga dheerayn inuu yahay qofka hadduuba Soomaalinimo aaminsan yahay. Laakiin aniga cadowgayga waxaa ah qofka aan Soomaalinimo ogolayn. Anu cadowgayga qabiil maaha, ree hebel maaha, deegaan maaha, waa meesha laga hagaya burburka Soomaaliya unba cadaawadayda taallaa. Haddii Muqdisho laga wado, Muqdisho waa cadowgayga. Haddii Laascaano laga wado, waa cadowgayga. Haddii Hargeysa, magaalo iyo nabac, magac iyo qabiil kuma kala qorna. Meel kasta oo god dugaag noqotay oo ummadan Soomaaliyeed cadaawadeeda lagu biirinayo, lagu biirinayo, ani meeshaan ba cadow iya. Marka niyow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dadku hadda waa ilbaxeen, meediyana waa jira oo waxaa la haystaa qof walba iyo mobil wey hadda Soomaalidii. Okay, waxaa dhahday nimankaa dhul lagama haysto. Okay, anuuba kugu adkaynayn dagaalkii ka dhacay ee gobolka Sanaag, Ceerigaabo, Warsangeli waa laga qaxiyey. Waa ogey caruurtooda habqankii ku dhacay iyo dhibaatadii ka dhacday iyo foolxumadii ka dhacday 2025 mise 24 bay ahayd. Okay, wax dawaama loo helay? Waa la duleystay, waa la dilay, way carareen, way qaxeen sidii naag caroota. Odayaal yaroo Isaaqa maryo cadcad loo soo xiray algaabababababa. War ninku dilay oo gurigaada haysto Ku qoran iyo gurigaadi magacihiisii oo degan.
Warbal joog, warbal joog, joog, joog. Warsangeliga badiisa ma galla inaad howlaha naga da annaga inaad naga jooji.
Qoladaadina waad qarisay.
Jooji, jooji
Raalli ahaad, raalli ahaad, raalli ahaad, raalli ahaad, raalli ahaad.
Haa, jooji inaadeer, annagu beelaha siyaasadda taasina siyaasad
Hana geli halkaa waxaanu ka odhan lahayn annagu horta dee inaad reer aanu madaxa noo gelisidna ma doonayno. Markay dee raggoodu
Annagu reerkaa maba maagna, xitaa haddayna maagayaan annagu ma maagna in adeero, xitaa iyagu hadday meeg noo haystaan ma jeclin aanu meeg u qaadan. Ayadha muxuu leeyahay ninku? Kamaradii waa ku furan tahay waryahay.
Wareer kamaradu furtayba.
Hayahay, ninku waa nin si nooc kale oo khatar ah, aan iska dejiyo.
Waa ninku qoladiisina wuu qariyay, sina tuubaraac buu wadaa.
Ma jeerteen buu u egya, wuu noo tuubaraacaya, istir buu wadaa. Warood iga tagin adeero. War anigu warsangeligu xitaa hadday meeg haystaan lama haysto, waa ka dhacaaba. Waayo dee dadka aad kala maarmaysaan baa ama aydan isku dal ahayn ama isku deegaan ahayn ama xoolihiinu wada daaqan. Garajaamicoo jiray wuxuu yidhi doon baan wada saaranay, waa run. Marka ciddi kaleba aan iscaydhsano isbaacsano, laakiin reerka anigu ma soo hadal qaado, mana jecli wallaahi. Waxa mayga u qaata mana jecli ba anigu, waayo waa la caydhsaday foolxumaa ku dhacday carruurta.
Meesha laba gabdhood baa ku saaran. Labadaa gabdhood saad meeg uga dhex dhalisaad raadinaysay. Wax kale maad raadinaynin. Gabadhan qabiilada waxaa kama hadasha, siyaasad bay ka hadashaa darwiishadu. Aniguna saasaan ahay, weliga qabiil kama hadlin.
Waa run, adna saasatay wallaahi, haa kama hela anigu sida.
Wixii siyaasadan duuliyaa.
Maya, Ceerigaaba cid kastaa waa ka baxday, nin qori ridaya iyo nin aan ridaynba waa laga baxa, ma garata? Cid maxaa idhaahay tooy gaarana lagu cambaarayn.
Ceergaabaha usheedu kor bay u laalan tahay oo taa markaana laga bay imanaysaa. Hadda ma ahay, naga daayo. Qofka Ceergaabo de soo hoos dhigaana de waa qof dan kala wata.
Hadan kale wataa, hadan kale ma rabno anagu howlahaaba iyo beelo iyo reerbaa sidana iyo waxaas ma uma socono. Siyaasaddii Soomaaliyaanu karkarinayna. Odaygii Xasan Sheekh maanta ma dhegaysatay dal sanaagi?
Waxaan maqlay ha midhaaf Ha midhaafto. Bal waxaan horgala deedu halkan soo farfadhiya ilow yaa wala salaanta ka wala calaamadiyo.
Lacagtii Puntland ku dhammaatay iyo tii Isaaq.
Laakiin waa libaaxyo, dad bay wax kaga cunayaan. Kan yara indhaha biriirsanaya ee ciilku iga qabtay, kaas haddaan helaya kaasaan googoosan lahaa.
Ka cunisto.
Indha biriirsade.
Kee wey Kee in adeerkee?
Indha biriirsadu toogasho ee dhoocilka xuna dhuuban ee ugu da'da yar.
Haa, kaasi wuu ceeboobay, laakiin maanta dee waxaa ka soo hadlay Qawdhana, wuxuu yidhi cidna wax uguma tirsana buu yidhi, waqooyi barina wuxuu yidhi xil shaqaba uma hayo, nafle waxba uma hayo buu yidhi marka.
Sharaf iyo karaamo walaahi qowdhan waa lagu diirsada. Mucaaradka waa degay caawa, ma aragti meelay ka hadlayaan?
Xitaa habartii Fayso maanta isqaaqaawinaysa tiyo xalay dee soo istaaratay ilaa shalay, baaq boq baaq boq baqala maanta maxay sameynayeen?
Alla maanta, haa, maanta wixii waxaan kuuri maanta dibkaa dhacay.
Kaasa isoo tuuray weliba wuu iga soo tuuray. Ninka xuni waa aya, ninka xuni waa aya qolka horta leh Daaroodku.
Hodhe kaasi waa Isaaqe, Daaroodi ninka ku qortay soo maaha?
Haa.
Waa Isaaq ninka Daaroodi ku qortay. Daarood maaha, waa Isaaq ninku.
Haa, wuu soo
Majeerteenna wuu dhalay Isaaq, waana Isaaq, Majeerteen baa u raabtiya.
Habartaas afraha u haysa, habartaas afraha u haysa, kaas waxay ku tirtay.
Haa, laakiin Dhulbaantuhu ma yaqaanaan. Kun jeer baa arkay oo qolkooda saarano habeen indhexda mid Dhulbaantaa u hanjabeelaata kuwaayi maayo Daaroodii oo reer dhimay dhimay Dhulbaantaan hoos baan ugu soo qoray. Warta ninku waa idoore, xaggaad ugu soo yaacdeen qolkiisa? Jarteen baa dhaleerta iskaga dareera.
Haa, habartii baa mitro u haysay habartii baa
Lama ogid Dhulbaantuu yagaa dadka qolalka u camiro u tagaa.
Habartii wale 300 kama 300 iyo 400 hoos ba ugama dego, xitaa haddaad casarkii soo martay intii buu joogaa. La waa qof qol balaayo lagu xamanayo lagu jaraya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Siyaasadaasaa la wadaa, siyaasadda ka waran wiilkii Jamaal lasoo boos wacan ma qabsan.
Jamaal ninka laga cabaadayso Jamaal maaha, Deni wadnaha gooye hadda.
Odaygan wuxuu yidhaahaa cirada, odaygan ciradana wuxuu yidhaahaa haa odaygan waa cirada maaragtay.
Jamaal baa inoo baran buu imanayaa hadduu Warsangal u imanaya. Hee.
Odaygaa cirada leh ee caatada ahee duqa wuxuu yidhaahaa haa markii booska dee Jamaal loo magacaabo waa maaweelin SSC nimankanaa la rabaa wax kaloo kakaabka lagu sii dhaafiyo inta doorashadan ka hadhay oo been lagu maaweeliyo. Waxaani waa Waa sheekadii baa isa soo gabtay in yar intaa yar nafa kasii dhigteen Jamaal xilkiisa oo Jamaalla intuu Laascaanood taga markiiba ha yidhaaho anaa halkan cadaynayo, halkan madaweynayo, waxyi wado, adduun wado, balaayadaasu karkarinaya.
Waxba lama joogan daruushada. Isbuucanna waad arki doontaa kuwo badan oo daaha dabadiisa ku jira baa afka furan doona. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha sharafta leh, kii afka furta waa inuu casilaan jeclaan lahaa oo ka saara deegaanka maamulka waqooyi barnaa. Nin kasta inaysan qabiilba u eegin, waayo de nin horgalahoo cadow kugu wiirsanaya afka usoo furanayo, cadow dabada kasoo juqaynayo, mushahar siinayo, dee tolba nooma aha. Awal buu Cali Khaliif sheego yidhi cid kale uga cabsan maayo buu yidhi maamulka.
Hadda intaasoo nin qof Dalka ka jooga dee maamulka waqooyi bari cid ka dhex joogtaa ma jirto. Nimankan aad arkayso dhan inaad dalka ma joogaan.
Qaaday.
Waa ka Xamar joogaa u sokeeya.
Inkaar, wallaahi bilaahi, waa inkaar baa dadkan ku dhacday.
Qof dhex joogaaba ma buuqe, waa qofka Puntland jooga ee xilka ka haya iyo qof qurbaha jooga. Xitaa kuwa Somaliland badaha iyaga ma soo galaan.
Kac fadhiiso loo bixiyey, xitaa shirkii waa laga reebay. Soomaa Axmedow yidhi ma iman karo, diyaaradda laga reebo.
Kan xun ee warfaafintii.
Haa, waa laga reebo.
Anu waxaan jeclaa intaa lagu sii daayo inay meelaha haragga kaga saaraan ogaadeenku.
Wasiirkii xumaa wallaahi way ka reebaatii oo dhan baa qosli ka arkay qoraalkiisa. Aan idhi alla bay, maxaa la bahdile.
Anigu ma aragoo ma akhrisan. Wuxuu yidhi baa la yidhi Daarood ninkii ka hadhaa waxba lama jooga, halkaasuu tegayaa maanta ku shiraya. Hawiyihii baa ka xanaaqay oo annagu nagu bahdilayanaa.
Waa la reebay, Si wacan baa loo gala.
Waxaa la yidhi naga hadh baleecan baade qofka afka xun yaa wax ku falay walaale waa Dadkana waa
Dee maya. Hadda dee Axmed Madoobe wuxuu yidhi baa le hadda ka hor buu hooyaday caayay.